Jabhadda Duufaan oo dhabarjab xoogan gaarsiisay huwanta aagga Buuhoodle. Korneyl Siciid Dabageel oo wacad ku maray inuu gacanta ku dhigi doono Cabdimadoobe iyo ciidanka qaranka oo taageero xoogan ka helaya shacabka dadka deegaanka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkuunta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyay howlgallada Laascaanood iyo sidai ciidamada qaranka guusha ay u gaarayaan argixisada iyo dadka deegaanka ee xilligan dagaal kusoo biiraya oo sii kordhaya. Si aad xogtaas u daawato, janaalkan subscribe saar, daawade, qeybta aragtidaada dagaalka Laascaanood inoogu reeb. Hagaag. Ciidanka jabhadda Duufaan ee Habar Jeclo ayaa jab xoogan gaarsiiyey huwanta aagga Buuhoodle. Maalmihii u dambeeyay aagga Buuhoodle waxaa dhaqdhaqaaqyo ka waday kooxo ka tirsan argixisada, kuwaas oo taabacsan ciidamada Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaase ciidamadaas ay ka amar qaadanayeen Cabdimadoobe oo kamid ah saraakiisha argixisada ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in argixisyo aad u tiro badan oo ku sugnayd aagaas ciidamada qaranku ay gaarin, balse ay gaareen ciidan ka tirsan kuwa jabhadda Duufaan. Jabhadda Duufaan iyo ciidamadii halkaas ku sugnaa ayaa dagaal xoogan dhex maray, waxaana jab xoogan halkaas lagu gaarsiiyey huwantii halkaas ku sugneed. Jabhadda Duufaan oo kamid ah jabhadaha ka dagaalama Somaliland ee dadka deegaanka ayaa garab xoogan u noqday ciidamada qaranka, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada qaranka. Jabhaddu waxay cashir lamiilaabaana u dhigtay kooxo ka tirsan kuwa argixisada oo aagaas ku sugnaa, kooxahaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday. Jabhaddu waxay baruursatay amaba eerisatay guud ahaan kooxihii ku sugnaa huwanta ee aagga Buuhoodle, kuwaas oo Cabdimadoobe u horkacayay. Jabhadda oo tiro badan oo ciidan ah ayaa waxay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin oo la dirirayaan argixisada Laascaanood, madaxweynaha Somalilandna ay jawaabo kulul ka sugayaan kuna aadan in howlgalka ay sii wadaan amaba in ay garab kala helaan. Waxay jabhadani shalay cashir ilaa iyo xalay ku waday kooxaha huwanta argixisada Laascaanood, iyadoo la sheegay in huwantii ku sugnayd Buuhoodle ee cabsi soo food saartay. Dhinaca kale, waxay sheegeen inaysan weerarkooda joojin doonin ilaa gudaha ay ugu daataan magaalada Buuhoodle. Buuhoodle qeybo kamid ah waxaa ku sugan argixisada Laascaanood, kuwaasuu hogaaminayo ciidamo daacad u ah Cabdimadoobe. Sidaan xogta ku ogaanay, ciidamadii argixisada ayaa kala farxaday markii lagu weeraray banaanka Buuhoodle, waxaana jabhadda Duufaan ee Habar Jeclo cashir ay u dhigtay guud ahaan xubnaha argixisada aagga Buuhoodle ku sugneed. Sida muuqata, Somaliland waxay helaysaa garab dadka deegaanka oo dagaalka Laascaanood ka qaybgalaya, waana mid kale oo cashir u dhigaysa kooxaha argixisada ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda aagga waa ay kacsan tahay, waxaana jira walwal xoogan oo dhulkaas laga qabo in magaalada Buuhoodle ay u daataan jabhadda Duufaan oo kamid ah jabhadaha ugu xoogan dhulka Somaliland, ahna kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kale, Korneel Siciid oo kamid ah saraakiisha hogaamineysa ciidanka ee Korneel Siciid waxa uu sheegay in uu howlgalka sii wadi doono. Korneel Siciid Dabageel oo kamid ah ciidanka Habar Jeclo, gaar ahaan kuwa jabhadda Duufaan oo ku sugan aagga banaanka Buuhoodle, ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka ee jabhadan soo abaabuleen waxayse hadda diyaar u yihiin in seeriga loogu dhawaaqo oo ah in howlgalku ay sii qaadaan. Waxa kaliya aan maanta sugayna waa seeri ku dhawaaqid iyo howlgalku aan sii qaadno. Annaga waxaan diyaar u nahay dhulkeena inaan difaacano, cidaan ka cabsanayno iyo cidaan dib ugu guranayna ma laha, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Korneel Siciid oo garbaha ay ka joogeen ciidamo aad u tiro badan oo kuwa jabhadda Duufaan ah ayaa waxa uu sheegay in mandiqadooda ay difaacan doonaan ilaa Buuhoodlana ay u daadan karaan, waase in seeriga lagu dhawaaqo. Saacad kasta oo seeriga lagu dhawaaqaana diyaar ay yihiin ciidankooda, sida hadalka u dhigay. Taasi ayaa muujinaysa in ciidanka jabhadda Duufaan ay diyaar u yihiin in howlgalku ay qaadaan. Dhinaca kale, Korneel Siciid Dabageel waxa uu sheegay in ay cabsi badan ka haynin huwantaasoo afjaridooda, isagoo sheegay inay isaga filan yihiin ciidamada qaranku. Annagu waxaan u nahay kaabayaal oo dhinac walba ayaan ka kaaweynaa, howlgalkana waan sii wadi doonaa, ayuu sii raaciyay Korneel Dabageel. Korneel Dabageel wuxuu sidoo kale waa Korneel Siciid Dabagale wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalkani uu xoogeysan karo haddii ciidanka deegaanka keliya loo dhaafo. Sidaa daraadeed ayuu ka codsaday madaxda qaranka in ciidamadan lasii hubeeyo oo howlgalka lagu dhaafo. Annaga seeriga haddii lagu dhawaaqo galabta xitaa diyaar ayaan nahay, howlgalkan waan qaadi karnaa.
Waxa uu dhinaca kale baaq u diray guud ahaan shacabka Habar Jeclo oo uu sheegay in meel walba ay joogaan ay u diyaargaroobaan howlgalka Laascaanoodna argagixisada laga saaro ilaa dhulka Somaliland. Somaliland annaga ayaa difaacanayna, haddii kuwii kale ay ka carareen Dhulbahantana dhulkiina usoo laabta oo Somaliland dhinac ka difaacada, ciddii Dhulbahanta ee dhulkeeda difaacanaysa waan soo dhaweyneynaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu ku hanjabay inuu dili doono Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa ka mid ah argagixisada Laascaanood kuwa ugu waaweyn ee dagaalka ka wada magaaladaas, waxaana lagu tuhmayaa in aagga Buuhoodle uu ku sugan yahay. Korneel Siciid waxa uu sheegay inuu soo qaban doono Cabdimadoobe iyo cid kasta, isagoo sheegay inuu gacanta ku dhigi doono, haddii gacantuu ku dhigaana madaxda qaranka uu gacanta usoo gelin doono. Wiilka Cabdimadoobe la yiraahday cid kastoo Laascaanood dagaalka ka wada ha iga cabsadaano hana iga cararaano, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, taasoo muujinayso siduu ugu kalsoon yahay in howlgalka Laascaanood uu noqdo mid u guuleysan kara oo weji kale u yeelan karaa. Xaalad kacsanaan ah oo xoogan ayaa ka jirta aagga, waxaana dhaqdhaqaaqyo wada ciidanka jabhadda Duufaan oo ah jabhad awood badan oo dagaal xoogan la gashay xubnihii argagixisada ee aagga Buuhoodle, waxaana argagixisada ay ka cabsanaysaa in ay halkaas loogu daato oo magaaladaas loogu dhex galo. Waa magaalada Buuhoodle, go'doon ayayna geli karaan iyadoo magaalada dhinacii laga bixi lahaa ciidamada qaranka ay hadda soo kaabayaan. Dhinaca kale, howlgalka Laascaanood wuxuu u muuqdaa mid ciidanka qaranka ay taageero badan ay ka helayaan shacabka deegaanka. Ciidamada qaranku waxay taageero xoogan ay ka helayaan shacabka deegaanka oo waxa ay helayaan gurmadyo xoogan oo dhinacyo kala duwan ah si ciidamada qaranku ay howlgalka usii dedejiyaan. Dhinac walba oo ka mid ah magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamada kala duwan ee kuwa qaranka, waxaana ay wadaan howlgallo kala duwan. Inkastoo ciidamada ay howlgalladaas wadaan, haddana maalmihii u dambeeyay waxaa sii kordhaya shacabka oo kusoo biiraya howlgalka. Shacabkii ugu badnaa oo deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa howlgal kusoo biiray Boorama, Berbera ilaa iyo sidoo kale dhul xoogan oo Burco waxaa iska qoray shacab badan, kuwaas oo doonaya in argagixisada Laascaanood aanay ku fidin guud ahaan gobolka oo aanay Somaliland kusii dhex faafin, sidoo kalena wadamada deriska aanay u gudbin. Si Somaliland nabadgelyadeeda loo ilaaliyo ayay dadkani deegaanka oo dhalinyaro u badan hubka ay u qaateen, una sheegeen inay u difaaci doonaan dhulka iyo qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano kadib maanta tiigsanaysa inay aqoonsi caalami ah hesho. Si aqoonsigaas Somaliland ay u hesho waa in la cirib tiraa koox kasta oo argagixiso oo dhaqdhaqaaqyo sameyn karta ama nabadgelyada wadanka diideysa. Argagixisada Laascaanood oo ah jabhad ay soo abaabuleen dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba waxay noqotay mid ay ku fashilmeen damacyadooda, waxaase cashir lama ilaabaana loo dhigay inta Laascaanood dagaalku ka socday oo ay ku laadeen. Gurmadyadii ay ka kala filayeen Puntland iyo dowladda dhexena waa uu fashilmay, maadaama Puntland xilligan xaalad iyadaba ay ka baxsan la'dahay ay ka taagan tahay Garowe, halka dowladda dhexena aanay awoodin inay gurmad usoo dirto, maadaama wadamada caalamka si cad ay u sheegeen in waxa Laascaanood ka socda ay tahay argagixiso, ciddii garab siisaana tallaab laga qaadi doono, taasoo walwal xoogan ku abuurtay argagixisada magaalada Laascaanood oo aanan awoodin inay xilligan dhaqdhaqaaqyo waaweyn sameyso. Xaaladahaas oo isbiirsada ayaa ka taagan Laascaanood. Somalilandna shacab badan ayaa kusoo biiraya si howlgalka ay usoo xoojiyaan. Nabadgelyo daawada.